Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Jimco wanaagsan, waa fiidnimo markaa Sabti ay soo galayso, Jimco ay sii baxayso, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena. Tan labaad iyo suuq waan ku tegi doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyey, ninkii Bruno ahaa waa la yaaban yahay, burhaantiisu banaanka bay taallaa. Taariikhda miduu dhigayo EPL-ka waa markaasi ninkan wax badan buu ka bedelay. Waan ku hayaa weliba waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa, waan sharaxi doonaa, waan kaga hadli doonaa. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne Bruno. Xidig playmaker haddaad rabtid waa Bruno keliya, sababtoo ah waxa uu sameynayo waa wax cajiiba, wax kaa yaabinaya, waa wax markaa iyagu aysan dhigin raggii waaweynaa ee Premier League ka soo ciyaaray. Ninkan waxa uu isagu gelayaa taariikh weyn. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican ama laacibka bisha Premier League. Maaha United, waa Premier League oo dhan, kooxaha 20-ka laacibka ugu fiican buu isagu noqonayaa. Waa wax aysan dhigin markaasi naadiyadii kale xidigahooda ee playmakerada ahaa. Marka laacibkan cajiibka waa superstar, xidiga ugu fiican ayuu isagu noqonayaa bishii December. Ka waran intii uu joogay, markii afraad buu ku guuleysanayaa. Haddi waa markii afraad, maaha hal walaa labo walaa saddex, afar. Ma jiro taariikhda nin ku guuleystay. Waan ku tegi doonaa. Fiiri, Bruno markii ugu horreysay ayuu isagu noqonayaa taariikhda Premier Leaguean ka hadlayaa, ma aha wax hadda ka hadlayo, taariikhdoo dhanba afar munaasabadood sanad gudihii ha in markaa lagu guuleysto ma aysan dhicin. Sanadkii 2017-kii xidiga Harry Kane iyo weliba Ashley Young 2008-dii ayaa isku dayay iyagu inay soo gaaraan, min saddex jeer bay haystaan, laakiin ninka Bruno afar jeer buu haystaa. Waa waxaan dhicin, waa waxaan hore loo samayn, waa wax isagu u gaara, waa wax isagu loo diiwaangelinayo. Hadda wixii ka dambeeya Bruno superstarka ayaa isagu ah midka haysta rikoorka. Fiiri Bruno Fernandes, laacibkan isagu wuxuu noqonaya kii ugu horreeyay taariikhda ee afar jeer ku guuleysta 7 bilood gudahood. 7 bilood buu waxaan ku gaarayaa. Ka waran Ronaldo? Fiiri, intaa buu joogay, lix jeer buu isagu haystaa marka la eego. Ha, ninka Gerrard markaad eegtid toddoba buu haystaa, ninka Kane lix buu haystaa, Van Persie shan buu haystaa, ninka la yidhahdo Rooney shan buu haystaa isaguna. Ha, intaa lagu leeyahay isaguna afar buu ku guuleystay 7 bilood. Rooney taariikhda uu Premier League Everton ilaa Manchester United buu usoo ciyaaray. Cristiano Ronaldo waa taqaanaan, nin hadda magaca ka maskiina maaha. Ku darso ninkii kale ee markaa Steven Gerrard, haliyigii kooxda Liverpool, camaaliqadii Liverpool buu u ciyaari jiray, taariikhdii quruxda badnaa buu sameeyey. Ninka Bruno xidigaha uu idil waxba kama jiraan buu kasoo qaadaya. Ka waran taariikhda 2011-kii ilaa hadda Aguero ka ciyaaraya Ingiriiska ayaa lagu leeyahay toddoba buu haystaa, ninkan afar jeer buu haystaa, saddex 7 bilood baa lagu keenay. De waa cajiib waxa uu sameynay. Saddex baa u harsa, afar marka 7 bilood buu ku keenay. Marka hambalyo reer United iyo weliba xidigooda cajiibka. Waxaa la ogaaday garsooraha laylin doona ciyaarta marka finalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Athletic Bilbao. Kulanka kulan aan sahlnayn. Athletic Bilbao waxa waaye waxay yidhaahdeen annagu Barsha nagama baqsiinayso, maxaa yeelay Madridii dhammayd ee koobka difaacanaysay ayaa meel soo saarnay, Barshana way isaga adnaa. Marka saas bay leeyihiinoo nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaduna waxay ku rajo weyntaa koobka iyagu inay keenaan magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia, isla markaana koobkooda ugu horreeya iyagu ay ka dhigaan. Haddaba xiriir kubadda cagta waddanka Spain waxa uu si cad markaa u go-aamiyey in garsooraha kuwaad isagu uu noqdo, islamarkaana ciyaarta uu leeliyo ninka la yidhaahdo ninka Jesus, ninka la yidhaahdo Jesus Gil Manzano. Ninka ayaa isagu noqon doona ninka koowaad, halka Hernandez isagu uu fadhin doono qolka VAR, isla markaana uu lalin doono. Marka ref ayaa sidaas u go-aamisay. Xiriir kubadda cagta ee waddanka Spainna qalinka bay ku duugayaan, sidaas baa laleeyahay. Marka sheekadu halkaa bay noqonaysaa. Frank Lampard waa uu difaacayaa ninka la yidhaahdo Timo Werner. Ninka isagu wuxuu sheegayaa wiilkan inuu isagu u baahan yahay garab istaag, wax badan isagu inuu sameynayo. Weliba xitaa wuxuu isagu sheegay Lampard ninkan tayadiisu waa soo wanaagsanaan doontaa baa laleeyahay. Ninka lacag fara badan baa laga bixiyey, lacag fara badan baa laga bixiyey. Hadafkuna wuxuu ahaa sidii tayadiisu markaa isagu u wanaajin lahaa, kooxdana uu caawin lahaa, laakiin isagu mustawihiis inuu xumaado ballantii lagu ballamay ee Chelsea lagula ballamay ma ahayn baa layidhi. Ninka Timo Werner laacib cajiiba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea isagu hadda u ciyaara, laakiin waqti qurux badan kuma jiro. Ninka Lampard wuxuu isagu sheegay ninkan in markaas isagu ha weerar isagu yahay, isla markaana uu ku cusub yahay wax badan oo kooxda ah, laakiin haddana wuxuu isagu sheegay meelo badan inuu kasoo ciyaaray, garab bidixda, midigta, Leipzig waqtigu ciyaaray, xitaa Jarmalka. Waan ku faanayaa buu yidhi kooxdan shaqada cajiibka qabanaysa inaan haysto aniga buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa in markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa naadigan cajiibka ah.
Ee Chelsea inay tahay koox markaasi dabiiciya, xidigahoodu ay yihiin kuwo aada u halis badan, laakiin waqti bay qaadan doontaa buu yidhi sidii afkaarta iyagu ay u noqon lahayn kuwo u qaadan lahaa isla markaan ula qabsan lahaa. Marka ninka Frank Lampard xidigiisu waa difaacaya, wuxuu leeyahay way ka bixi doonaan dhibaatada, cidna uma dhalanine yaan marka anigu wax layga sheegin. 10kii sane ee lasoo dhaafay xidigaha kubadda abuurayaasha ayaa markaa lasoo saaray liiska 20ka xidiga ugu fiican. Ma rumaysan karaysa xidiga kaalinta koowaad noqday waa xidiga Lionel Messi, iyadoo uu joogo Kevin De Bruyne, oo uu joogo Super Modric, isagoo uu joogo Super Mascuud, isagoo uu joogay markaa ninka markaa David Silva, isagoo Bastian Schweinsteiger. Waa kubad abuurayaal cajiiba, Pogba iyo weliba Alcantara, Isco, dhammaan intooduba. Xidiga markaa dhibcaha ugu badan helay waxa uu noqday xidiga Lionel Messi, waxaana isagu ku qaatay 174 cod. Marka kaalinta koowaad waa 174 iyo dhibcood ayuu isagu saas ku helayaa, waa 174 dhibcood. Ima Iniesta oo labaad soo galay waa 127 dhibcood. Modric waa hal hal saddex ama 113. Sidoo kale Modric haddii uu sidaas yahay 103na waxaa helay Kevin De Bruyne, 90 waxaa helay Kroos, 77 waxaa helay Hazard, 71 Neymar Junior. Sidoo kale xidiga markaa Super Mascuud 69 ku darso 63 Pirlo, 60na waa Yaya oo 10kaba sidaas kusoo xiraya. Ima 11aad waa Xavi Hernandez oo shan shan ah, 54 waxaa Cristiano Ronaldo, 12aad ku jira David Silva iyo weliba James Rodriguez iyo weliba Bastian Schweinsteiger iyo Eriksen iyo weliba ninka Riyad Mahrez iyo Pogba, Alcantara iyo Isco. 20ka xidiga ugu fiican ee markaasi kubad abuurayaasha ayay sidaasi ku noqonayaan. Xitaa goolhayaasha waxay iyagu noqdeen kuwo marka dhibco helay. Goolhayaha markaa 20aad waxaa helay xidiga markaa Ederson, waxaa ka dambeeya markaasi kaalin 19aad Sergio Romero, sidoo kale ninka markaa Fernando Muslera lagu daray Patricio iyo weliba Joe Hart, Daniel wiilka iyo rag fara badan baa ku jiro. Waxaa kaalinta markaa 11aad buu kasoo galay ninka la yihahdo Alisson oo Liverpool ka tirsan. Valdes baa xitaa ku jiray. Waa 11kii sane lasoo dhaaf baa laga hadlayaa. Petr Cech waa toddobaad, Ter Stegen isagu sideedaad buu isagu leeyahay. Kaalinta koowaad Manuel Neuer baa haysta, Gian ninka la yihahdo Gianluigi Buffon ayaa labaad haysta, Thibaut Courtois Madrid ayaa isagu saddexaad haysta, sidoo kale Hugo Lloris waa afraad, ninka Keylor Navasna waa shanaad, marka Oblakna waa lixaad baa liiska. Marka saas bay u imanayaano toddoba Petr Cech, kadibna marka Marc-Andre Stegen sideedaas buu isagu tagayaa marka la eego liiskan. Haddaba Joe Hart waa taqaanaano, goolhayo caan oo dunida kubadda cagta aada looga garanayo, weliba xitaa dad fara badan ayaa aada u garanaya. Weliba in badan waxaa lagu yaqaanaa nin kaftan badan isla markaana sheekeeya. Waxa uu ka mid yahay dhibanayaasha xidigaha u ah goolhayaasha ee Lionel Messi dhibaateeyey. Lionel Messi waa taqaanaano, goolhayo kasta isagoo gool uu ka dhaliyey, dhowaan shirkad baa u samaysay qamri nambarka goolka laga dhaliyey, oo tusaale haddii nambarka shanaad laga dhaliyey ama nambarka 70aad ama nambarka 100aad, goolkiis tiradiisii baa lagu qorayaa iyo tirada guud ee isagu markaa uu dhaliyo 644 tahay, rikoorkii dhowaan isagu uu gaarayay. Haddaba ninka markaasi Joe Hart ayaa isagu laba gool isagu soo gaartay, isla markaana laba gool buu nasiib u helay. Abaalmarintii marka laba dhalo baa la siiyey fartaa la weliba xitaa nambaradii baa loogu qoray, adiga nambarkaabaa qaadatay, ninka nambarkaa buu helay. Macnaha waxay tahay ninka isagu lafsadiisa waa ka hadlayo, wuxuu yidhi wax ixtiraam waxaan ixtiraam ahayn uma hayo buu yidhi ninkaa weyn ee Lionel Messi. Wuxuu yidhi new waa yaab buu yidhi, aniga yaabay igu noqonaysaa buu yidhi, maxaa yeelay gool adi lagaa dhaliyey in aniga Instagramka soo dhigo, adoo anoo gool laiga dhaliyo og, in Instagramka aan soo dhigo sawir isla markaana aan ku faano oo aan sawir soo galo, waxay tahay buu yidhi waxa nocuma yaab leh marka la ego, laakiin waxaan la tacaamulaynaa kuwa waaweyn buu yidhi annaga, ha kuwa isagaa gaabka ma aha, kuwa waaweyn baan la tacaamulaynaa. Lionel Messi ula jeedo. Wuxuu yidhi waan ku hambalyaynayaa Messi, si kastay ahaataba adigu taariikh weyn oo dunida kubadda cagta ayaad markaa samaynaysayo, ha qayb ka mid a taariikhdaada ayaan anaguna nahay buu leeyahay. Marka waa kaa madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Real Madrid aad buu uga cadhaysan yahay qaabka kooxda kubadda cagta Malaki isagu ay uga baxday, iyadoo ay uga baxday baa laleeyahay, oo isagaa ka caraysan. Wuxuu uga caraysan yahay in aan rigooro loo dhigin kulankii Athletic Bilbao. Weliba xitaa waa ku dacweyneynaa bay leeyihin Madrid, isla markaana waxay yidhahdeen qubaradeenna ayaan la tashan doonaa haddaan rigooro lahayn iyo haddii kale La Liga marka waa lagula xisaabtami doonaa bay leeyihiin. Waxaana markaasi madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu isagu sheegay in markaa fursado dhowr heli kari lahayn, isla markaana Asensio cajiib uu ahaa, weliba xitaa ciyaarta uu dili kari lahaa, laakiin mashaakil fara badan laga arkay oo dhankooda oo ay ahaydba in wax badan laga sameeyo oo rigooradii ama waxyaaba sidaas go-aanada in aan markaa sidaa lagu daynin. Sidoo kale barnaamijka Chiringuito ee waddanka Spain Lascasta TV waxa uu si toos uga hadlaya ninka Sergio Ramos. Waxa uu tilmaamaya dhaawaca Madrid ee marka xidigaasi isagu inuu yahay mid sii ballaaranaya, isla markaana sidii hore aan ahayn. Sababtu waxay tahay Ramos isagu shaki baa markaa la gelinaya kulanka soo aadan isagu inuu ciyaari karayo kooxda kubadda cagta ee Malaki, sababtoo ah markii hore shaki baa la geliyey, haddana waa soo galay waana dhamaystay ciyaartiisii. Laakiin ninka Ramos markii uu baska ka degayay waqtigii ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Madrid ayaa leeyahay xidiga Isbaanishka wuxuu ahaa mid markaasi aan si dabiiciya u soconayn ee dhutinaya, isla markaana la dareemaya jug inay markaasi ka gaartay lugta ama xitaa dhaawac uu qabo. Marka tani waxay u dariisanayaan barnaamijka Shiringeet, wuxuu leeyahay odagu waa dhaawacan yahay, lamana garan karayo heerka ee dhaawaciisa uu gaarhsan yahay, sidaas buu isagu qabaa. Hazard wuxuu isagu marayaa baa leeyahay liidasho ilaa iyo liidasho, macnaha xumaan iyo kasii xun ayuu sii gaaraya. Macnaha qofka xunka levelka haddii uu isagu joogo, liiska kasii xun ayuu sii maraya, macnaha maalin maalinta ka dambeysa waa hoos buu usii soconaya. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain weerar adag bay ku qaadaysaa wiilkaasi kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid si lama filaana looga saaray koobkii Super Koobaha wadankaasi Spain. Marka naadiga kubadda cagta Atletico Bilbao ayaa ka saartay oo Barca ayay ballan ka samaysatay, isla markaana finalka Super Koobaha ay iyagu markaa ciyaari doonaan. Marka naadiga kubadda cagta Madrid xidiga Eden Hazard wax lagu haystaa male baa leeyahay canugu. Ninka wax badan inuu sameey baa la rabaa, haddana mustawihiisu xitaa dhaawac haddii uu ka soo noqday mashaakil fara badan buu isagu qabaa, xaalkiisuna ma qurux badna. Malaha laga yaabay Kaka inaan aragno cusub, malaha Kasaane cusub inaan aragno laga yaabay, malaha rag fara badan oo kooxda kubadda cagta Madrid faloobi ay u bedeleen ayaa laga yaabaa inaanu aragno. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, warbaahinta kasoo baxda waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona doorashooyinkoodii dib u dhac uu ku imanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la qorsheynaya 24-ka bisha January in doorashada madaxweynimada kursiga Barcelona la qabto, laakiin dib u dhac baa ku iman karaya baa leeyahay. Isla markaana waxaa leeyahay warbixinadii ugu dambeeyey oo soo baxay waxay sheegayaan doorashooyinka dib baa loo dhigi doonaa, sababtoo ah 24-ka bisha markaas iyadu ilaa iyo markaa laga gaarayo waktiga kale waxay yihiin kuwa markaas saameyn ku yeelan doona. Fiiri, xitaa wuxuu bilaaban doonaa marka waxyaabaha badan oo markaas xukuumadda Catalonia iyagoo hadda ay u doonayaan inay ku xakameeyaan faafida corona. Marka ugu horeysa 17-ka bisha ilaa iyo 24-ka bisha waxay noqon doonaan kuwo lagula soconayo, isla markaana lagu eegayo haddii iyagu markaa wax hoos loo dhigi karayo corona ama waxyaabaha sidaasi ah, sababtoo ah waxay doonayaan xukuumaddu markaa hoos u dhigsi u sameeyaan dadka xakameeyaan. Haddaba go-aanadaas iyo qaraaradaas waxay keenayaan marka 17-ka ilaa afar ilaa markaa 20-ka saameyn inay ku yeeshaan munaasabadii la sameyn lahaa. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qorsheynaysaa dib inay u dhigto baa leeyahay dhammaan doorashooyinkii. Xubinta wararkeena waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaamun min Allahi calaykum.